Hogaanka sare ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa booqday askar lagu daweynayo isbitaala ku yaala caasimadda Kenya ee Nairobi. Mas-uuliyiintan uu horkacayay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Alamin Soof, ayaa booqday askartii laga soo daadgureeyay Soomaaliya si lagu daweeyo isbitaalada ugu sareysa ee magaalada Nairobi. Ambasador Soof ayaa ku ammaanay askarta nafurnimada weyn ee ay u galeen soo celinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya ATMIS iyo isbitaalada bixiya daryeelka caafimaadka ee askarteena, ayuu yiri Danjire Soof. Waxaan u rajeynayaa dhammaan askarteena soo kabasho degdeg ah, ayuu yiri.
We appreciate the good work that they are doing and the performance and the relationship between those hospitals and ATMIS.
Dhinaca kale, Jenaraal Okiding ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay tayada daweynta askarta, isagoo intaa ku daray in howlgalkan uu sii wadi doono taageeridda askartiisa si loo xaqiijiyo soo kabasho degdeg ah. Waxaad la soo shaqeyseen AMISOM, waxaad hadda la shaqeynaysaan ATMIS, ayuu yiri taliyaha ciidanka ATMIS.
Very much for what you are doing. You have really worked with AMISOM and now you are working with ATMIS. Let that spirit continue.
Saraakiishan sarsare ee ka socotay ATMIS ayaa wadahadallo la yeeshay kooxaha maamulka xaruntan caafimaad, kuwaas oo usoo gudbiyey horumarka bukaanada. Booqashadan ayaa sidoo kale ujeedadeedu ay ahayd muujinta isku duubni iyo sidoo kale kor u qaadidda niyadda askarta ka tirsan ATMIS ee dhaawacyada kala duwan qaba.